أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Saaxiibkay Maxamed Xasan Jirif, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi. Wuxuu ahaa sarkaal qaali ah oo geesi ah. Wuxuu ahaa raggii 88-kii markii Burciyo Hargeysa la soo galay Xamar ka soo dagaal tegey. Sidaaduu u dhaafay, wuxuu caan ku ahaa waa taliyihii xeebtan 90 iyo 90aad qabtay ee muddada dheer ee ka telinayey. Waxaa lagu yaqaanaa runtii inuu geesi sooma jeestaa ahaa. Anigu waan ugu tegey isagoo Lowiye Caddeeyo laga soo saaray Toqosh ayaan meesha Geestiir layidhaha ugu tegey markii Beligubadle lagu shurayey. Sidaa ilaa iyo waktigaa soo galnay saasaan isugu xidhnay oo saaxiib rasmiyaan nahay. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii uu ka baxay, eheladiisii iyo dhammaan saaxiibadiisii halganka oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay samari iimaan haynaga siiyo, isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo.